أول معصية وثقها القرآن تكبر إبليس على جبار السماوات والأرض، ثم طلب أن يمهله إلى يوم الدين ليضل البشرية ويغويها عن سبيل ربها.
Macaasidii ugu horeysay ee Qur-aanka lagu tilmaamay waa in Ibliis uu iska kabriyey Rabbigii samaawaadkii araadiinta iska lahaa, yacni inuu amarkiisa uu diiday, kadibna uu codsaday in loo kaadiyo si uu u lumiyo bashariyadda inteeda kale, yacni siduu u lumiyo oo dariiqa saxda ah oo Ilaahay rasuulkii ogolaayeen, yacni inuu ka lumiyo, in loo kaadiyo si arrinkaa uu suuragasho ayuu codsaday.
يحكي القرآن توعده: ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Qur-aanka waxa uu ka waramay goodigiisii ayuu ka waramay, yacni Ibliis. Intaa kadib waxaan aaga imaanahayaa midigta iyo bidixda iyo horay iyo gadaal ayaan aaga imaanahayaa, mana helaysid badankooda yacni wax kugu shukriyo ayuu shaydaan, yacni Ibliis sidaa ayuu ku dhaartay Allah tabaaraka watacaala hortiisa.
وقد صدق الكاذب في تنفيذ وعده، فهو الذي يحشد قوته وعدته وعتاده على مر العصور، مستخدما كل ما استطاع أن يستخدمه.
Beenlowgii waxa uu ballan qaaday inuu adeegsan doono, yacni wax allaala wuxuu awoodo, awooddiisoo dhan inuu isugu geyn doono, yacni dadka inaysan Ilaahay aysan ku mahadin, yacni awooddiisa, quwaddiisa dhammaan inuu isugu geyn doono ayuu ballan qaaday.
وغايته في ذلك أن يمتنع الناس عن شكر الله.
Gaayaha uu ka leeyahay arrinkaasna waxaa waaye dadka inuu ka manciyo ku mahadinta Ilaahay tabaaraka watacaala.
تجد أكثرهم شاكرين. لماذا الشكر تحديدا؟ يحاول الشيطان أن يصيب الإنسان في الحلقة الأضعف.
Mana helaysid badankooda wax kugu mahdiya, yacni ma helaysid. Insaanka marka muxuu yacni gaayaha iyo ujeedada uu ka leeyahay maxaa waaye? Qofka inuusan Ilaahay mahadin. Yacni hadduusan qofka Ilaahay uusan mahadin, waxaa ka dhalanayso nicamkii qofka Ilaahay uu siiyey ayuu dafirayaa. Yacni wuxuu leeyahay qofka, dee aniga Ilaahay waxba ima siinin. Haddii marka qofka Ilaahay waxba ima siinin uu yiraahdo, Ilaahay waxba ima siinin, qofka marka inuu yiraahdo laba xaaladood ay dadku dhahaan. Qofna si qowla ayuu u dhahaa oo toos ayuu carabka aaga dhawaaqaa, dadna ficil ahaan ayay u sameeyaan. Yacni ficilkooda ayaa wuxuu ka turjumayaa Ilaahay aniga waxba ima siinin. Sidaa daraaddeed marka haddii arrinkaa imaato, waxaa imaanayso cadamu shukr, yacni shukrinta oo yaraato ayaa imaanayso. Kadib intaa kadibna qofka nicmada Ilaahay ayuu dafirayaa, kadibna Ilaahay waa uu ku caroonayaa. Yacni marka hadduu halkaa kaa soo helo, qofka wuu daciifayaa, iimaankiisaa daciifaya, dhulka ayuu galahayaa. Intaa wixii ka dambeyso shaydaanka waxaa u fududaanayso inuu ku dhumiyo, waxaa u fududaanayso dariiqii xaqa ahaa oo wanaagga ahaa, yacni inuu kaa leexiyo oo dariiqa xun uu kuu jeexo ayaa u fududaanayso. Maxaa yeele dembiga iyo macaasida maalin walba maalinta ka dambeyso waxay kuusii dhiibaysaa dembi kale. Dembigaa markaa ka baxdid dembi kalead sii geli, kan markaad ka baxdid mid kalead sii geli, ilaa akhiiran qofka haddii uusan Ilaahay toobada iyo kheerka iyo wanaagga uusan waafajin, ilaa qofka marka dambe uu qabriga ku dhaco asigoo xaaladiisa sida ay tahay. Sida awgeed marka waa inaan Allah subxaanahu watacaala kaga mahadino waxa aan haysano. Yani waxa aan haysano haddaan ku mahadino, waxa naga maqane way noo imaanahayaan. Oo rasuulku wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam: laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, ha fiirinina kuwa idinka sareeyo. Yacni marka adduunyada la joogo ma ahan qofka muslimka inuu fiiriyo qofka adduunye ahaan ka sareeya un. Oo rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: ha fiirinina kuwa idinka sareeya ee unduruu ilaa man huwa asfala minkum, ee waxaad fiirisaan kuwa idinka hooseeya. Yacni adduunye ahaan marka aad fiiriso qofka kaa sarreeyo, waxaa kuu soo baxayso inaadan waxba haysanin ayaa kuu soo baxayso oo wax badan kaa maqan yihiin. Yacni marka arrinkaa kuu soo baxdo kadib, waxay u baahantay qofka nicmada Ilaahay inuu dafiro, uu yidhaahdo Ilaahay aniga waxba ima siin. Kadibna dembi ayaa halkaa ka dhalanaya, dembigaana cara Ilaahay ayaa ka imaanayso. Laakiin qofka kaa hooseeya markaad fiirisid, waxaad ogaanaysaa nicmo fara badan inaad haysatid. Kadibna waxaa ka dhalanayso inaad Ilaahay ku mahadisid. Markaad Ilaahay ku mahadisidne, nicmada midda aad haysatidne way kuu sugnaanaysaa. Oo mahadnaqa waxaa leeyahay nicmada qofka midda uu haystane dabar ayay u noqotaa, oo yacni way kuu xajinaysaa oo way kuu haynaysaa. Midda kaa maqanne dalab ayay u noqotaa oo way soo jiidanaysaa, ayada ayaa keenayso. Sidaa daraaddeed markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, ha fiirinina kuwa idinka sareeyo, ee unduruu ilaa man huwa asfala minkum, ee waxaad fiirisaan kuwa idinka hooseeyo fiiriya, ayuu rasuulku yidhi sala Allahu calay wasalam. Yacni waa marka adduunyada laga hadlayo. Imaa diin hadday tahay, aakhira hadday tahay, tartan aakhira hadduu yahay, waxaa la rabaa qofka inuu u tartamo oo qofka ka sareeyo ayaa waxaa la rabaa qofka inuu hiigsado. Marka diin laga hadlayo, cibaado, kheer, qofka kaa sarreeyo Kaa akhlaaqda wanaagsan, kaa dabeecadda wanaagsan, kaa quraan aqrinka badan, kaa cibaadada badan, qofkaasaa la rabaa inaad hiigsato, aad horay u socoto, aadan fiirinin markaas qofka kaa hooseeyo, la dooni maayo. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: lain shakartum, haddaad igu shukrisaan, la asiidannakum, waan idin siyaadinaya. Yacni wax allaale nicmo aad haysataan waa idin siyaadinaya. Yacni waxaa le marka haddaa rabtid inay awlaadda kuu siyaadaan, haddaa rabtid xoolaha inuu kuu siyaado, haddaa rabtid yacni caafimaadku inuu kuu siyaado, wax walba aad haysatid, waxaa le insaanka hadduu rabo inuu u siyaado waa inuu Ilaahay kaga mahdiyaa. Allah ayaa le: lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan, igu mahad celisaan, waan idin siyaadinayaa. Walain kafartum, haddaad igu gaalowdaan oo kufru nicma jirto, oo qofka nicmada Ilaahay uu siiyo ku kufriyo, uu ku gaaloobo, Ilaahay waxba ima siin uu yidhaahdo, dee qofka uu dafiro ama Ilaahay kufri toos ilxaad oo diin la'aan uu qofka la yimaado, Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walain kafartum, haddaad igu gaalowdaanne, ina cadaabii la shadiid, cadaabkayga waa mid daran. Sidaa daraaddeed qofka marka hadduu Ilaahay u mahdiyo, Ilaahay cadaabkaaga waxba kama rabo. Maa yafcal Allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay wuxuu yidhi cadaabkiina muxuu ku falayaa? Ilaahay wale cadaabkiina maxaan ku falaaya aniga? Haddaad igu shukridaan, igu mahad celidaan, cadaabkiina aniga seen yeelaya? Yacni waxba aagama baahni waayo. Marka mahadnaqa muhiim waayo, qofku inuu Ilaahay u mahad celiyo subxaana wa tacaala, qof Ilaahay ku xiranna uu noqdo xaalad walba iyo waqti walba, si nicmada aad haysatidna ay kugu sugnaato, midda kaa maqanne ay kugu imaato. Muuqaalka la garyaal, share garya, walaalo kale hala gaarsiisa aga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.